Awdantiyo abshirtaydii arki maysid raajadii awdantiyo abshirtaydii mana arkaysid hedha arkaysid hoo arkaysid waar arkaysid ayaamihii galbadiyo udubdhigay. Intaad weyday aadmiga.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Xakiim Yar Official, fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe, like, share dhasii gaarsi asxaabtaada dunida daafaheeda kala joogto. Waa barnaamijkeeni hee caadada iyo dhaqanka noo ah, waa reaction. Habeenka toos soo fadhiisto waa garanaysaan. Inta kale waxaan umalaynaya meelaha inaan ka bubuutay, laakiin caawa hee toos maadaama aan fadhiyo waa barnaamijka aad nooga barateen ee reactionka. Koletiya caawa idiin wadaa cid kale ma aha. Warka hore war soo dhaaf, waa Najma Nashaad iyo heystii Arki Mayside. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad ku cusubtahay subscribe inaad dhahdo, gambaleelka furato, sii gaarsiiso asxaabtaada dunida afay kala joogto. Haddaa hore noola joogtay, walaalkay, walaashay qaaliga ahaayo, like-ta commentiga waa dhankaada. Hadda lagu fari maayo, wax la isfara maaha. Aragtidaada waa noo muhiim marwalba. Waa barnaamijkeena aan gudaha u galno. Sida caadi iyo ballanta noo ahaan jirta, waxaa noo soo dhigi jiray qaybteena hoose ee daawasho wacan. Yah, Najma Nashaad waaba iga waaleysaay. Meel baad kursi baa lagu fadhiyaa wiifow ah, duqa aabaheed ahna waxaa u malaynaya madaxa inuu yahay. Waa la ilaalinaya, gaari cad baa lagu keenaya. Ayadana sidai canug yar bihee soo rucleynaysaa, ayay isku dubaysaa. Inkaba hor dhacay si caadiyeed aa ku socono. Maadaama aabaheed laabta geysay iyo hore isku soo raaceen, wixii soo fuusay qaybta sare ee guriga ama balakoonka saa u taqanin ama dabaqa kore daaqadiisa, albaabkana soo garaacaya saaxiibkii tulo. Waaba ujeeda, waaba lagu daadinoyaa. Ma loo naxariisan doonaa mise waa lagu adkeyn doonaa? Inkama hor dhacaya, aan ku socono.
Arki maysid.
Saaxib sbaro iskama yeelaba, gudbi maysid maanta. Bal aan ku socono.
Ilmadan qubi jiriyo oo intaydii arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii arki
Jira iyo oohinteydii arki maysid kalsoonidii hee. Saaxiibkii waxaa u malaynayaa hore janis inta loo siiyey uu beerdareeyey, uu maantana soo calacalay. Ragga waxaan leeyahay calacalka ma habboona. Soomaalidu waxay dhahdaa afeefo hore lahaaw ama adkeysnimo dambe lahaaw. Walaa ku socono.
Maysid ammaantaydii hore iyo ololahayge arki maysid intaan oran jiriyo erayaday.
Arki maysid ammaanteedii hore iyo ereyadan ku oran jiray. Waa ereyo cajiib ah. Yacni shalay adigu markii lagu naxariisanayay haddaad buur isi saarayso, iska dhigaysa yacni nin adduunka dhanba kala hayo, bal maanta arag maxaa kuu dambeeya. Bal aan ku socono.
Ala arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo intaydii arki maysid kalsoonidii ambatiyo
Sariirtan isku soo tuurtay, way ilmeyneysaa. Koleyto asna way la kulmaysay. Tolow muxuu soo dhahay? Muu ku adkeeyey? Kuma jecli muu dhahay? Iska carar muu dhahay? Meesha waxba kuma yaalin, kabahaada ka jijaf. Bal aan ku soconay, kama hordhacay.
Hora iyo ololahayge arki maysid intaan oran jiriyo erayadaydiye. Arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde. Arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde, mana arkay.
Duqi jinni qaadka ahaa waa kan taleefonkii dafab. Intee laga xiriirina qofka? Intee laga wacaa? Waa yaab, arrintu way cakiran tahay. Cakirnaasho kaliya ma ahane, weliba saa'id ayay u adag tahay. Bal aan ku soconno.
Sid oo arkaysid, ma arkaysid oo arkaysid xiiskii oo fijiray amarada.
Xabadii daaqada baybab ka booday. Derbi kabood, derbi kabood maxay ahaan jirtay? Ilee naaqnin rabtaa, ilee lama celin karo. Waa la yaab, naagti daaqada bay ka booday, kobihii dhadheeraa bay hore usii qaaday. Tolow maxaa ka dambeyn doono? Calaacalna way ku jirtaay, kama hor dhacay asxaabteeda.
Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasikooda, markhaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay.
Inaan ahay Caashiq agaasinkiisi markhaati haddii adaa iigu filan, ma raadinay leedahay, yani dad kaleeto iyo cid kale. Koleyto saa waa xaalku waa adag yahay. Yani qof kaleeto maanta sooma weydiina waxaas adaa. Balaa ku socono.
Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasikooda, markhaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay. Arki maysid iftiinkii jacaylkiiyo ilayskaygii.
Hayaa, ubax bayba soo qaaday. Arki maysid jaceylkii, iftiinkii ubaxa bay taagan tahay. Bal ubax waa loo keenay, tolow miyuu guddoomi doonaa mise wuu kol mari doonaa ama dhinac mari doonaa? Bal aan ku soconno.
Arki maysid ubaxan sida jiriyo udugyadiisiiye. Arki maysid maankii alwa jiray ilintarkaygii. Arki maysid indhihii kugu farxa iyo eegmaday diiye.
Hal sano kadib jaceyl muxuu noqday? Koleyto inay aqal gashay, koleyto xaafad danyarna degan tahay, maadaama uu ahaa isna arday wax barta, ayadana kasoo jeedo reer qani ah. Bal inkama hor dhacay.
Arki maysid iftiinkii jacaylkiiyo ilayskaygii. Arki maysid ubaxan sida jiriyo udugyadiisiiye. Arki maysid maankii alwa jiray
Aad ayay u xanuun badan tahay qof maanta dhan aad sugaysay ama dhararsanaysay ee markuu imaaday salaamu calaykum asoo ku oran, waxba ku dhihin, dhinacaada mare ee salka dhulka dhigay, adna aragtigiisa ku tahay ilqabowsi. Bal hadda saan yeelayaa, maxaa u dambeyn doona? Inkama hor dhacaya, aan ku soconno.
ilintarkaygii. Arki maysid indhihii kugu farxa iyo eegmaday.
Qof ku jecel ee rabta had iyo jeeraale dhibka inay kaaga hormarto, Inaad ku adkaysaa waa wax laga fiican yahay. Ninkan aa u jeedaan, gabadhu aad bay u jeceshaa, waxay isku dayeysaa raashinka gacanteeda inay afka ugu geliso. Bal qof la jecel yahaa intaas loo sameeyaa, balse asi waxaa dhan uma soo jeedaba. Culeys buu u arkaa iyo lagooyo guurkaba iyo jaceylka. Bal aan ku soconno.
Arkimaysid raajadii awdantiyo abshirtaydii, arkimaysid raajadii awdantiyo abshirtaydii.
Iyo abshirteedii, yani rajadii aan shalay kuu qabay adaa daayac, wanaaggaa shalay kuu qabana adaa baalmareeyey. Ma aha marka maanta in aad naxariis iga sugataa. Adkayso ragow, shalay waad isla weyneed, biraan jabin iyo buura la kori karin baa iska dhigaysa markii lagu jajabnaa. Maanta markii lagaa tago ma aha inaad calaacashid. Bal aan ku soconno sidii caadadeen ahaan jirta.
Arkaysid hedha, arkaysid, arkaysid, waar arkaysid ayaamihii galbadiyo udubdhigay. Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasinkooda markhaati adiga iigu filan waanad.
6 bilood kadib waxay ku soo noqotay reerkii ay ka dhalatay ee ewalba qaniga ahaa ee u diidanaa shalay ninkaa faqiirka ahaa. Bal jaanisaa la siiyey, laakiin jaaniskiisi ma uusa uga faa'iideysan raganimadiisa iyo dulqaadkiisa. Saaxiibteyna dumar hadda waa caruure, waxay isdhahdeen kolleyta meeshaan jacayl kuma haysatide, reerkaadii wax kuu dhaama ma laha.
Waad ogsoon tahay intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasinkooda markhaati adiga.
Intuu haystee awoodaha jecel ku iloobay, yacni hantidaa dhanba waxaa igala macaa ama igala habboonaa, igala qiimo badnaa, igala qurux badnaa jaceylka dhexdeena yaalay ama aan kuu qabay, balse adigaa beerdareeyey, ina adeer macan.
Igu filan waanad waad ogsoon tahay.
Saaxiibkay 6 bilood kadib u imaaday, albaabkaa laga celiyey. Ayadana waxay ka daawanaysaa halka sare ee balakoonka ama daaqadda sare ee dabaqa. Ninba maalintii, adduunba aayihii. Ragga waxaan dhihi lahaa wax jecel ragow, is adkayntu marbay wax kaaga dheeshaa. Dulqaadka semberi ninka laga rabo hadda qof kale ma ah, waa adiga. Qofkan waa dumar, anytime sasabaale u baahan tahay. Ma aha inaad ula dhaqantid sida nin khayrkaa ah, waxyaabaha qaar ku adkaysid. Wax walba ayadoo marar qaar lagaa gar daran yahay ayaa la rabaa in aad xalaal caleeg taqaanid. Ninka rag waa nin kii kumarta yaqaano. Canug yar maanta hadduu kugu candhuufo ama wax kugu dhufto, miyaad qabanaysaa, dilaysaa? Waa maya. Canug caga weyn waaye bay dhahaan Soomaalidu. Halkaan naga daawanaysaan waa Xakiim Yar Official. Fadlan channelka haddaad ku cusubta, walaalkay ama walaashay macaan, ka mid noqo familka Xakiim Yar Official, noqo subscribe dheh, gambaleelka furo si uu kuusoo gaaro muuqaal alla muuqaalka ugu horeeya ee aan soo gelin, aad u noqoto daawada hore. Haddaa hore noola joogto, like-ta iyo share-ka nagu caawi, commentiga fikradaada had iyo jeeraale waa noo muhiim, waa nala soo wadaagi kartaa had iyo jeeraale. Waa walaalkii Xakiim oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.